Mar baa jirta, Cabdijaliil, oo aan isqibleeyey oon isiri maanta maalintaad dhiman lahaydeen waaye. Marka intaan tawxiidka akhristay oo ducaystay ayaan jaaga jaaga isku dhigay. Waxaan ka fikira marka intan yar inaan xasuusto bal dadkii igu xeernaa, nolosheeda ku xeernaa, dadkii aan ugu jeclaa, waalidiintay, walaalahay, saaxiibaday, ubadkayga, xaaskayga, waxyaala lamid ah. Layaab bay ila noqotay inaanan waxba xasuusan karin, inaanan hooyaday xasuusan karin, aabbahay xasuusan karin wejigiisii, ilmahayga yararkaa xasuusan karin.
Waan gartay. Marka Masar markaa tagtay, maxaa kuu xigay?
Yani markii hore haddaan jeclaysanayay in Ilaahay Liibiyaanka uu naga fogeeyo oo iftiinka Tripoli aan ka fogaado, markan waxaan jeclaysanayaa in wuxun Liibiya nagu celiya si aan khatartan uga badbaadno. Qodob muhiimaha jiro oo Cabdijaliil oo nimanku ku raraya waa niman saraakiila, haddana waa niman mukhalasiina.
Waxaad ka sheekaysay safaaradda Soomaaliya ee Libiya iyo arxadaradeeda iyo dhibaatada dadka ay ku haysa.
Ninka safiirka ah ee Masriga wax kaleba intaan la gaarin, dadka dalkiisa u dhashay wuxuu kala hadlayaa caafimaadkooda, cunada ay cunaan, halka kan Soomaaliga ahi uu imaanayo isagoo galoofisita sanka kaa, ma garanaysaa, sida inaad wax baktiyey tahay kaa xirtay.
Waan gartay. Muxuu ahaa dareenkii kaa kaxeeyey dalkaaga?
Liibiyaanku waxay dadka kaga duwan yihiin arxandarrada. Dadaad arxan daran waa. Already markay noo soo dhawaadeen oo nala soo wareegeenba ul bay nagu bilaabeen. Halkaa markii la maraya waxaa kugu soo dhacaya meerskii ahaa muslimnimo niman kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaan. Cabdijaliilow, dalkan waa dal odayeed u ah, dal dhalinyaro maaha. Ma jirto rajo dowladnimo oo soo muuqata, ma jirto oo maanta aan dhihi karo dalkayga waan sugayaa. 30 sano ay madaxa iskula jirtaayo wuu cad yahaaba qorshihiisu inuu halkan ku dhinto oo la yidhaahdo coday halkan uu ku geeriyooday, iyo in rabitaankiisa inuu si uun meeshan ooga baxo uu suurto galo oo Yurub galo ah. Halkaas inooga bilaabatay in aan tashuuro cadaabteeda wax weyn ka barano. Kadib xabsigaana la geliyey. Xabsigaas waan kuu sawirayaa haddii aan ku yidhaahdo way adag tahay inaan si saxa u sheego. Mararka qaar waxaa la sameeyaa marka waxaa laga yaabaa in doomo nin mukhalasa dirayo si ku talagala loogu diro, doonta koowaad inay xarooto oo la isla ogyahay, tan labaad inay xarooto, tan saddexaadna already ay qasab tahay inay.